Brofesor Maxamed Xirsi Bahal oo ka mid ah aqoon-yahanada waaweyn ee muddo qurbaha ku maqnaa oo dalka kusoo laabto maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu ka hadlay taariikh nololeedkiisa iyo sidoo kale isku socodka ganacsiga dibadda iyo dalka iyo faa'iidooyinka kala duwan ee ganacsiyadu ay leeyihiin iyo sidoo kale iyo arrimo kale oo badan ayaa waxa uu sheegay.
Aniga waxaa la yidhaahaa Maxamed Xirsi Bahal baa la yidhaahaa. Magacu naanays ma ahe, waa magacii awoogay weeyaan. Maanta waxaan joogaa Boorama, gaar ahaana aqalkaygii dhexdiisii. Marka waxyaalahaan rabo inaan ka hadlo waxa weeyaan arrimo aniga takhasuskayska ah inaan ka hadlo weeye. Takhasuskays wuxuu noqday beeryaqaan iyo macallin ayuu noqday. Xagga tacliinta anigu jaamacad Haramaya University la yidhaaho oo hoos imanaysay jaamacad Maraykana ayaan ka soo baxay. Kadib Soomaaliyaan imiday, 64-tii bay ahayd, afartii bay ahayd. Agaasimo beereed baan noqday. Wakhtigaa waxaa jiray dee bacdama Talyaanigu haystay koonfur, waqooyina ma garanaysaa Ingiriisku, waxaanu ahayn rag jaamicado ma garanaysaa Ingiriis ka soo baxay, rag kaloo jaamicado Talyaaniga ka soo baxay ayaan wasaaradda ku wada joognay. Qolo waliba afka astaqaano ayay qori jirtay. Waa dowladdii ma garanaysaa rayidkay ahayd, waa iska itaal darrayd. Mashaariic waaweyn oo beereed oo wakhtigaa la bilaabay ma jiro. Koonfur waxaa u weynaa muuska oo shirkad Talyaanihii haysatay oo dibadda loo diro. Waxyaalaha kale ee ma garanaysaa quudka, gelleyda, masagada, beeraleyda unbaa ma garanaysaa ayaa soo saari jirtay. Haddii labadii gobol ee waqooyi aan ka hadlo, waxaa weeye waxaa la odhan jiray gobolka galbeed iyo gobolka bari baa la odhan jiray. Markaa mashaariic beereed oo taabagala oo laga sameeyey ma jirin. Mashruuc iska yaraa oo xaaxi, nin xaaxi u dhashay oo Jarmalka deganaa ayaa hay-ad Jarmana keenay. Dadkii ma garanaysaa xoololeydii ayaa beeraley laga dhigay. Annagoo kormeera ayaanu ma garanaysaa nimidnay. Waxay ahayd 72-dii, 1972-dii. Maxamed Siyaad Barre markii xukunkii u qabtay, laba mashruuc oo waqooyi ka socdaba waa joojiyey. Ka kale wuxuu ahaa soil and water conservation oo Hargeysa district iyo Gabiley iyo Borama, markaa district bay ahaayeen. La rabo carra guurkan ma garanaysaa roobku markuu da'o yaa biyahani dhaafaya in la joojiyo oo beeralayda nin kastaba beertiisa uu xidho ayay ahayd. Bacda Maxamed Siyaad Barre Ruush ula saaxiibay, khubaradii labadaa mashruuc ku jirtaba dalkaa laga saaray.
Kadib wax mashruuc Waqooyi Galbeed la odhan jiray oo World Bank iyo Africa Development Bank ay finance garaynayeen oo la rabay in beeralayda dalaga cuntada iyo midhaha sida, ma garanaysaa, liin macaanta iyo khudaarta waa inuu beeralayda, ma garanaysaa, uu gacan qabto. Sidii la rabay uma fulin. Waxaan rabaa inaan sheego Waqooyi Galbeed runtii reer koonfurtu inta badan waxay u haysteen dhul aan beere noqonayn. Qaaliga Tog Wajaale sannadkii 20 inji oo roob ah ayuu helaa. Australia gobolka soo saara qamadiga waa dowladda saddexaad ee soo saarta qamadiga. Roobku 20 inji weeyaan. Sababta keentayna waxa weeye habka dhulka loo diyaariyo oo hab casri ah oo marka, ma garanaysaa, dalagii go'o haddana ku reebaya, ma garanaysaa, qoyaan, dhulka qoyaan ku reebaya ayay isticmaalaan. Waxa weeye markaa aniga himiladaydu waxa weeyaan wax soo saar weeye, wax soo saar, isku filnaasho dalaga maanta cuntadeenna ah ayaa 5 sano dhexdeed lagu gaadhi karaa. Cuntadeennii waxay noqotay baasti iyo bariis. Baasti iyo bariisna cuntada dadka nutritionka yaqaani laba qaybood bay ka dhigeen. Qayb waxa weeyaan waa refined food, waxa weeyaan cunto diirkii laga qaaday weeye. Ta kale waxa weeye fiber food, waa cunto diirkii wadata. Waxaa ka mid a garowga, waxaa ka mid a arabikhida, waxaa ka mid a digirta oo hilibka la qaymo ah. Protein markaad arto digirtu hilibka ayay la qaymo tahay. Waxa weeye war maanta haddiiba ay dhacdaba inay baddaasi xidhanto, cuntadeenniina bariis iyo hilib iyo baasta noqotay oo ilaa miyigii laga cunayo baasti iyo bariis, yaa Ilaahay naguma keenay, laakiin dhibaato ayaan la kulmaynaa. Sidaa daraaddeed anigu waxaan dhegaysataa labada xisbi platformku mid waliba leeyahay waxbaan qabanaya, waxbaan qabanaya. Xisbi si cad u soo saaray oo odhanaya 5 sano dhexdooda ayaan dalka isku filnaasho cunno gaadhsiinayaa maan arag. Aad iyo aad baana loogu baahan yahay. Dhulkii waan haynaa, carra wanaaggii waan haynaa, roobkii waan haynaa. Waxa inaga maqan markaa waxa weeye himiladii wax soo saarka oo la rumeeyo. Qorshaha 5ta sanaa waxaa la socon doona in hay'ad la abuuro cagafyada dibadda ka keenta oo beeralayda qiimo jaban yaa kaga ijaarta. Dadkii dibadda ku qodi jira way dhammaadeen. Markay dhammaadeen, carruurtii ay dhaleenna intooda badan beerihiiba way iska daayeenba. Waxa weeyaan markaa arrintaas in aad iyo aad laga fiirsado ayaa loo baahan yahay. Qodobka kale aan sheegayo waxa weeye, war arrintan climatical change la yidhaah ee adduunkii, ma garanaysaa, gartay.
Waxaa cad innaga in aad inoogu dhacay gobolka Awdale aan joogo maanta, geedihii la yaqaanay, geedahaasoo kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar oo dhulka u dhow oo roobku markuu da'o biyaha qabanayay oo biyahaasi dhulka gelayeen oo ceelo laga qodi jiray. Waxaa ka mid ahaa heedhadee dacartii baa ka mid ahayd. Yaa geedihii yaryaraa ee dhulka jiifa ee sida mudhacaski iyo waxaa ayaa ka mid ahaa. Maanta geed xubintiisu jilcaydoo dhan waa tagay, waa tegey. Haadaanta ugu horrayso maanta haadaani ma jirto, carmadii ma jirto,
Qaridhadii mujiladii ma jirto.
Ma jirto. Marka arrintaas in loo fiirsado ayaa loo baahan yahay. Ilaahay wuxuu inagu manaystay geed qura, geedkaasina waa sosogta. Geedka buuraha qariyey maanta waa sogsog. Haa ya haa. Waxa weeyaan oo lagama maarmaama war dhallinyarada jaamacadaha ka baxaya ee shaqada la waa in loo abuuro shaqo xirfadeed, waa in loo abuuraa. Jaamacadihii waxay noqdeen sida maanta istoorada iyo maqaaxiyaha iyo loo furfuro uun in nin waliba jaamacad baan furtay uu yidhaaho. Maalina joogay Hargeysa, hoteelka Safari ayaan deganaa. Aroortii waxaa soo baxay laba nin oo caddaana. Labadaasi waxay wataan midna laba dhallinyaro oo reer Kenyaan uu wataa, midna wuxuu wataa laba hablood oo reer Kenyaana. Nin mas'uul ah oo markaa dawladda ku jira oo ay ag taagnaa baan idhi, war heedhe, gaaladani carruurtan sow Kenya kalama iman? Haa. Sow Kenya ay kama soo qorin? Haa. Waar kuweennii jaamacadaha ka baxay waa kuwaa geedaha hoos fadhiyee, maxaa loo odhan waayey? Yaa waa inaad qorataan yaa carruurta ka soo baxay jaamacadda Somaliland. Wuxuu igu jawaabuu yidhi, carruurtayadu af Ingiriis ma yaqaaniin. War ma jaamacad idil oo languageka internationala aanan carruurtii lagu baraynin maxay tahay markaa? Hay kii anigu ma garanaysa 4 sano aan u bixinayay tuitionka ayaa anigoo jooga qalinjabiyey. War maxaad baratay baan ku idhi. Kombyuutar baan bartay yidhi. Laptopkay baan soo qaaday, waxaan ku yidhi balba letterkan ii geliyoo qoran. Waxaan arkay inankii oo geb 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 geb. Adeer, Ingiriis ma baran buu yidhi. Bal hadeeg yaa waxa weeyaan arrimahaas dawladdu inay hoos u gasho oo jaamacadaha lagu qasbo. Nacam, maadadani la yidhaaho ESL, English as a second language, intensive English learning, ayaa loo baahan yahay. Marka waxa weeyaan waa language ay dibadda hadday tagaanna ku shaqaysan karaan, dhulkii hadday ku jiraanna ma garanaysaa ay shaqo ku helayaan weeyaan.
Bas talo maxaad u soo jeedin lahayd dadweynaha?
Anigu talo waxaan u soo jeedin lahaa dadweynaha. Maanta waxaan ku jiraa doorasho. Doorashadana waata dawlad lagu qiimeeyo weeyaan. Ay doorasho si cadaalada u dhacday, Si dadku raalli ka yihiin u dhacday, waddankaa aad baa loogu qaymiyaa. Waxa weeyaan in xamaasadda laga saaro ayaa loo baahan yahay. Waar qof laguma doorto qabiilkaasaan ahay, qof laguma doorto. Qof waxaa lagu doortaa marka u horreysa heedhadee aqoontiisa, sida ma garanaysaa uu qaadanayo, ma garanaysaa go'aanka. Nin dadka isku keenaya laakiin kala geynaynin. Hay, arrimaha lagu doortay waa taa weeyaan. Hay, waxaan markaa rajaynayaa electionkaasi inuu noqdo kii Somaliland waddada u furi lahaa. Haye, 8 maado oo educationa qaadaa laygu yidhi. Dib baan u galay, ma garanaysaa, jaamicad. Hal sano iyo badh bay igu qaadatay inaan sideeddii dhammeeyo oo certification teaching aan helo. Macallin baan u noqday arday Maraykana oo high schoola. Carruurtaasi horta dee Englishka ninkii aan u dhalan accent buu leeyahay, waa iska caadi. Laakiin ta la qiimeeyaa waxa weeye, ma la fahmayaa isagii hadalkiisii, ma la fahmayaa? Marka dhalinyar way dhalin yar bay ahaayeen oo aanan nacam tacliinta nafteeda aanan u haynin motivation ama jacayl ama sidaa su'aalo aanan habboonayn ayay i weydiinayaan. Haye, mid baa gacanta taagaya, wuxuu odhanayaa: "Afrikaad ka timide, ma geedaha guudkiisaad seexataan?" Okay, la yaabi maayo, filmi xunoo Tarzan la yidhaahdo ayay daawadaan. Maalin labaadii waxaan u keenay video South Africa ah, Johannesburg bay arkeen oo fooqa iyo waddooyin iyo markaasay yidhahdeen: "Wallaahi waa dee waa America oo kale," ayay markaa u qaateen. Waxa weeyaan marmar arday, ma garanaysaa, refugees oo ka kooban Soomaaliya, Etoobiya, Vietnam, Asia ayaan waxbaraa oo ESL inaad barto haddana saddex maado yaad qaadanaysaa. Saddexdii maadaan qaatay, markaasaan noqday macallin ESL. Arrinta yaabka le waxa weeye, anigoo casharkii dhigaya ayay islaan macalimada ayay timiday. "Raalli iga noqo, fasalkaagana ninkanaa kuu sii haynayee iraaco." Wiil yaroo Soomaali ah ayaa markaan u yeedhaba ii imanaynin. Waan raacay. Wiilkii baan ku yidhi: "Wareedhe, maxaa dhacay?" Wiilkii wuxuu igu jawaabay: "Macallin, naagtaasi far far qudha iigu yeedhaysaa, far qudha. Anu ma ay baan ahay?" Markaa macallimaddii markii aan u sheegay, runtii horta aad iyo aad bay u naxday. Waxay tidhi: "Waan ka xumahay." Waana dee waa labadii dhaqan, dhaqankii Maraykanka iyo dhaqankii Soomaali yaa ayaa isku dhiftay, cultural collision bay tidhi, raalliha layga noqdo, ma garanaysaa? Marka waxyaalahaasoo kale ayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa dhallinyaradii Soomaalida oo isla markiiba yaa dhaqankii Maraykanka yaa u weecday, socodkoodii beddelay, surwaalkii aad u xidhanaynin. Ma ardayda Eshiya ka timiday abadan kuma arkaysid waxaa. Hay, nasiib darro, maanta nin kasta oo America yimiday oo waalida runtii heedhadee kii shan lahaa u yaraan laba waa inay way ka weecdeen. Dhalinyar Soomaaliya oo badan ayaa arrintaasi ku dhacday.
Dee dadkan qurba jooguna runtii waxa weeyaan maanta lacagtaa yare ay soo dirayaan ayaa wax weyn ah oo dalkaba ku wada dee lacag adag. Hay source ma garanaysaa inaad dollar hesho ama waa inaad ama alaab dirtaa oo markaa dollar aad heshaa. Haye, innaga markaa alaab sidaasoon diraa ma jirin, laakiin qurba jooggaas $100 soo dira ayaa wax weyna. Waxaanan runtii anugu aad iyo aad dadweynaha aan u sheegayaa, war geedkan qaad la yidhi waa sun weeyaan. Anigu fact baan ku hadlayaa, laboratory analysis lagu sameeyey baan anuu ka hadlayaa. Chemicalka cathode la yidhaahi waa ka dhiigga kicinaya, waa ka ninku war maanta waan mirqaamay kani kulihi dhiiggiisiibaa kor u kacay. Haye, midda labaad waxa weeye cuntada markaad cunto dheecaankii calooshu sii daynaysay ee cuntada burburinayey ayuu kaa joojinayaa. Cunto ma cunayo, waan dheregsanay buu ku odhanayaa. Dhereg ma jiro. Haye, markaa waxa weeye anigu dawlad runtii go'aan qaadata oo geedkaa joojisaa heedhadee xagga Ilaahay iyo xagga dadweyneba runtii heedhadee yaa way
In la helo.
In la helo weeyaan. Haye, war lacag ilaa 300 oo milyani maanta ma inaga go'daa? Waddanka qaadanaya wax ma inaga qaataa innaga? Waa maya. 2013kii ayaan tagay, ma garanaysaa, jaamacadda Haramaayo la yidhaahdo. Anuu markii hore aan ka soo baxay waxaan arkay magaalada Harar iyo magaaladii Haramaayo oo 25 kilomitira oo hal magaalo noqotay. Waddada labada dhanba high rises, fooqaq. Waar kuwii qaadka soo saari jiray oo aqaladoodu ka samaysnaa dhoobo dhoobo iyo caws, maanta kaalay arag. Haye, mansion bay ku degan yihiin. Haye, waxaasoo dhan waa laynaga faa'iidaystaa. Waxa weeye raganimo in la yeesho weeyaan oo qaadka, ma garanaysaa, tallaabo laga qaataa.